Tan iyo markii uu khilaafku ka dhex dhashay labada dowladood ee Kenya iyo Uganda ee ku saabsan arrimaha badda, ee markaasi ay dowladda Uganda dooneysay ama madaxweynaheedu uu sheegay in dowladda Uganda ay u baahan tahay marinbadeed markaasi ay ka hesho badda Hindiya, waxaa maanta kulmay labada madaxweyne, iyagoona ku kulmay goob xaflada oo markaasi ay ka dhacaysay warshad halkaasi laga hirgeliyey oo ku taala dalka Uganda. Labada madaxweyne waxa ay maanta shaaca ka qaadeen in hadalkii uu hore u yidhi madaxweyne Yoweri Museveni ee ahaa waxaan dalkayagu u baahannahay in uu helo marin badeed, xoog iyo xeelad midku doonaba ha ku hele, waxa ay u rogeen in arrintaasi ay ahayd arrin si khaldan warbaahintu u faahfaahisay, isla markaasina aan looga jeedin in markaasi ay labada dal ama isweerarayaan oo sida ay warbaahintu u dhigtay aanay ahayn. Madaxweynaha dalka Kenya oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in warbaahintu ay si khaldan u adeegsatay hadalka madaxweynaha dalkaasi Uganda ka soo baxay, isla markaasina aanay arrintaasi jirin oo wax khilaaf ah oo labada dal u dhexeeya aanay jirin, balse ay sidoodii hore isaga kaashanayaan arrimaha horumarinta ee ku saabsan dhinaca badda, gaar ahaana in ay Uganda weli si toosa u isticmaasho badda Kenya iyaga oo kala soo degaya badeecooyinkooda kala duwan. Ruto iyo Museveni markii ay halkaasi ku kulmeen, waxyaabaha ka soo baxay hadalkooda ama sida ay u sheegeen waxaa ka mid ahaa in hadalkii Museveni uu si khaldan loo fasiray, inaysan jirin wax khilaaf military oo labada dal dhex maraya, in labada dal ay sii xoojinayaan, sii xoojin doonaan iskaashigooda dhaqaale iyo ganacsi, Kenyana weli ay tahay marinbiyoodka rasmiga. Arrimihii oo dhan waxaa lagu soo ururiyey in warbaahintu si khaldan u adeegsatay. Laakiin waktigii hore ama toddobaadkii hore markii arrinkani soo shaac baxay, madaxweynaha dalka Uganda waxa uu si cad u yidhi arrintaa in uu dalkiisu u baahan yahay, aananu ahaan doonin dal markaasi bilaabad ah oo ku yaala Africa, taasi oo khilaaf weyn ka dhex dhalisay shacabka ama labada dal. Balse si arrintaasi loo dejiyo waxaa loo weeciyey in warbaahinta la yidhaahdo iyagaa si khaldan u dhigay. Hadalladaasi internetka ay ku jiraan, dib baa u dhegeysan kartaan si aa u ogaataan sax ahaanshaha waxa hadda la sheegayo iyo wixii hore. Waa mahadsantii.